Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo horkacayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, islamarkaasina ay wehelinayaan taliyaha ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta iyo maayirka degmada Burco, ayaa waxa ay kormeer ku tegeen degmada Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana ay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ee kormeerkaasi ay ku tageen shan balli oo halkaasi laga qodayey, islamarkaasina loo qoday si sharci darra ah, waxaana ay amar ku bixiyeen in la aaso shantaasi balli. Guddida ayaa geesta kale waxa ay kulan la qaateen odayaashii waxgaradka ka soo jeeda degmada Duruqsi. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka, waxaanay u digeen cid kastaoo halkaasi ka wada deegaameysi si sharci darraa loo qabanayo.
Meel kasta howlgalka iyagu wuxuu yahay, sidaan hore u sheegayba, meel kasta oo deegaameen cusub ama balliyo cusub ama baraago cusub laga sameeyo ama dhis cusub intaba oo sharci darro ah, sharcigaanu ku fulinaynaa biidnillaahi alkariim. Sharcigaa lagu fulinayaa, waana la baabi'inayaa. Inta ku howlana iminka niyadda ku haysana sidaasaan u sheegaynaa in laga baabi'in doono, waa uga digaynaa. Inta iminka maxay ahayteen ay qodayna iyagana waanu ka baabi'inaynaa.
Waa arrimo si sharci darraa loo qoday oo aan sharciga waafaqsanayn. Arrintaana tallaabadii ku habboonayd waanu ka qaadnay. Nin baan u dirayaa gobolka Togdheer dhammaantood, cid kastoo khilaafta nidaamka iyo sharciga, ama deegaan ha noqoto ama crime iyo iskuday ama dhinac kale ha noqotee, sharciga ciddii khilaaftaa sharcigay dhadhabin doontaa. Waananu u diyaar garownay haddii Alla ka dhigo ciidan ku filan oo u tababaran nidaamka iyo sharciga ayaanu gacanta ku haynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Dadweynahana waxaa looga baahan yahay mar walba ama bulshadeenna inay ilaaliyaan sharciga, dhowraan, inay u hoggaansamaan, inay cadifadda iyo qabyaaladda iska daayaan, inay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha ku wada noolaadaan oo ku dhaqmaan. Cidda doonaysa inay, maxaanku idhahdaa, wax qabsatana waa inay sharciga martaa, sharciga u hoggaansantaa.
Waxaa keliya aan halkan anigu uga faa'iidaysanayaa ka wasaarad deegaan ahaan waxaa weeye, dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaana ka mas-uula. Ciddii aan sharci u marin ama aan sharci wax ku qabsan ama aan sharci ku degin ama aan sharci wax ku qodani, hadday sharciga baalmartaa, wixii ay qabataa waa sharci darro, waana la baabi'inaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.